Dagaal qaraaro dib uga qarxay galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maxaa laga dhex helay dugsiyada Gaza ee isaga baxeen ciidamada Israa'iil? Ciidamada gaarka ee kilalka Canfarta ayaa dagaal rogaal celis ah saaka waa berigii waxay ku soo qaadeen Garbaciise, duleedka Daymeed, Dhuunyar iyo Gablaalu oo maalin ka hor lagu jebiyey ciidamada kililka Canfarta. Ciidamada Canfarta ayaa adeegsanaya hubka noocyadiisa waaweyn oo dowladda federaalku ay hore u sheegtay in laga wareejiyey hubkaas, taasoo muuqata inay tahay gacan bideexayn dowladda federaalku ku taageersan tahay Canfarta weerarka lagu qaadayo galbeedka City ee deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida oo maalin ka hor gacanta ku dhigay qaybo ka mid a dhulka galbeedka City oo ciidamada Canfartu ay gacanta ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa haatan difaac iyo dagaal kula jira ciidamada kililka Canfarta. Dagaalkan oo weli sii socda ayaanan la xaqiijinin inta uu dhan yahay khasaaraha labada dhinac. Bambooyinka loo yaqaano 1000 band oo aan weli qarxin ayaa laga helay dugsiyada Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiin ee magaceeda loo soo gaabiyey UNRWA ayaa sheegtay inay gudaha iskuullada ka dhex heleen walxaha qarxa, kuwaasoo weli aan qarxin, hase yeeshee ciidamada Israa'iil ay kaga dhex tageen goobtan, gaar ahaan magaalada Khan Yunis ee Gaza. Wakaaladdu waxay heshay caqabado la taaban karo oo ah in si badbaado ah loogu shaqeeyo joogitaanka walxaha qarxa ee laga dhex helay dugsiyada Gaza, hase yeeshee aan weli qarxin, kuwaasoo dhan 450 kilogaram bambooyinka gudaha dugsiyada iyo waddooyinka looga tegay. Horaantii bishan, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay qaadan doonto malaayiin dollar iyo sannado badan in Qaso laga badbaadiyo rasaasta joogtada ay hadda ku socota.